Ugu dambeynna, wararka la yaab kale ee dhacdooyinka dhaca caalamka ayaa waxaa yihiin kuwa ay soo taraya. Xanuunkan COVID-19 ee guud ahaanba saameeya caalamka ayaa waxaa kasoo baxaya cabashooyin ama farcelin la xiriirta inuu qeybo ka mida bulshada si aada u saameeyey xanuunkaasi. Tan iyo markuu dunida kusoo kordhay ayaa waxaa gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo sidoo kale goobihii la isugu imaan jiray, waxbarashadii iyo qeybo badan oo ka mid a waxyaabo ay nolosha ku maareyn jireen qeybo ka mida bulshada gudaha dalkani Kenya. Haddii aan usoo laabano, dad badan oo ku dhaqan wadanka Kenya ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan in xanuunkani uu sameeyey, gaar ahaan bandowga la saaray xilliga habeenkii ah guud ahaan wadankani waxaa ka dambeeya 7da fiidnimo. Dadkaas ayaa waxa ay ku doodayaan in howlahooda iyo ganacsigooda ay fulin jireen xilliga habeenkii amaba waxa ka dambeeya 7da fiidnimo waa xilliga uu bandowga dhaqangelayo. Gebi ahaanba dalkana laga mamnuucay inuu qof ka mid ah si caadiya u dhaqdhaqaaqo amaba ay guryahooda wada joogaan. Waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif ayaa bal warbixintan eegaya.
Shacabka Kenyaanka oo jirkooda ka ganacsado ayaa ka cabanaya suuq la'aan kadib markii ay dowladda dalkan ay waddankan oo dhan saartay bandow bilaabanayo halka saac oo habeennimo. Dadkan ayaa waxa uu ganacsigooda bilaaban jiray 6da galabnimo, balse hadda waddanka oo dhan ayaa waqtiyadan oo kale waxaa istaaga dhammaan ganacsiyada oo dhan. Waa 6 saac oo habeennimo. Booliista magaalada tan Nairobi ayaa weerar ku qaaday mid ka mid ah goobaha uu ganacsiga jirka uu ka socday. Haween fara badan oo halkan ku jiray ayaa waxaa lagu qasbay inay albaabka furaan. Booliista ayaa isticmaalay sunta dadka ka ilmayso kadib markii ay macaamiisha iyo ganacsatada ay diideen inay albaabka furaan.
Tumekuja kitambo sana, afande.
Nyie mnatuuliza nini by the way? Hakuna kitu mnafaa kuingia kwa ndani mtuulize.
Guryahan ayaa waxaa lagu kiraystaa 100 shilin oo Kenya. Haweenkan ayaana macaamiisha sidoo kale ka qaadaa isla 100 shilin. Waxay sheegeen in suuqii uu halaabay uuna ganacsigooda hoos u dhacay kadib markii ay dowladda waddankan saartay bandow.
Kwa usingizi mkakuja kutandika.
Sasa mimi ndio maana nauliza, nilikuwa nakunywa pombe, ni mimi ni mlevi.
Haweenkan ayaa aaminsan in waxa ay sameynayaan uusan qalad ahayn, uuna ka mid yahay ganacsiyada kale, waayo qof kastoo wuxuu doonayo inuu lacag helo uuna noloshiisa horumariyo. Inkastoo uu ganacsiga jirka uu mamnuuc ka yahay dalkan Kenya, haddana kumanaan qof ayaa jirkooda haween iyo maalinba iibiya. Goobaha uu ganacsigan ka socda ayaa waxaa sidoo kale lagu iibiyaa waxyaalaha maanka dooriya, kuwaasoo ay badi isticmaalaan ganacsatada halkan iskugu imaado. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.